أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenna waa kii 114aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu caawa ka bilaabanayaa Suuratul Israa, ayadda koobaad. Suuraddan Suuratul Israana waa loo yaqaanaa Suuratu Bani Israa'iilna waa la yidhaahdaa. Suuraddaani waa suura makiya, waxay ka hadlaysaa suwarka makiga waxyaalahay ka hadli jireen: Ilaahay waxdaaniyadiisa, bacdiga iyo isa soo saaridda, qiyaamada, jannada, naarta, Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala way ka hadlaysaa. Axkaam badan oo kale oo muhiimana way ka hadlaysaa iyo usuul tiro badan aan markeeda ishaari doono insha Allahu tacaala. Mucjisooyinkii nebiga la siiyey, mucjisooyinkii ugu waaweynaa qeyb ka midana way ka hadlaysaayoo dheelmintii nebigeenna la dheelmiyey ee sala Allahu calayhi wasalama. Suuraddaani waa suuradda 17aad Qur-aanka dhanka aan ka keenay tafsiirkiisa marka laga soo tiriyo, waana aayaadkeedu 111 aayadood weeye. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey. Subxaana, waxaa xumaan iyo ceebba ka hufnaaday, alladii macbuudkii allihii asraa dheelmay oo guuraysiiyey bicabdihi addoonkiisa Muxamed ah sala Allahu calayhi wasalama leylan hameen min almasjidi masaajidkii ayuu ka guuraysiiyey alxaraami ee xurmada lahaa ila almasjidi masaajidkii xaggiina wuu u kaxeeyey al aqsaa ee fogaanta badnaa, alladii masaajidka aqsahaahoo baaraknaa aan u barakaynay xowlahu dhinacyadii, linuriyahu saan u tusinna ayaan u dheelannay min aayaatinaa aayaadkeenna xaggeeda saan wax uga tusno. Innahu alle huwa asagaa assamiicu allaha maqalka badanoo wax walba oo lagu hadla maqla, albasiiru ee aragtida badanoo wax walbeetaba arka. Dayib, aayaddaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dheelmintii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama. Nebi Moxamed hameen buu inta seexday gurigiisa baa inta loo yimid baa gurigiisa laga saara. Waxaa loo keenay daabad ambiyada Ilaahay ay fuuli jireen oo faraskana ka yara yar, baqashana ka roon. Meesha ay markay meel fiiriso aragtideedu kusoo ugu dambaysana hal tilaabo ayay dhigaysaa. Gaadiidka noocaasa ayaa Ilaahay saaray. Hameennimay qaaday. Isla hameennimuu wuxuu tegay Shaam, Baytulmaqdis buu nebigu tegay sala Allahu calayhi wasalama, Qudus, waddankan hadda Israa'iil ay haysato, Falastiin ay ku dhibayso. Meesha ayadaahuu ku tukaday, akhyaar badanna uu ku tujiyey nebigeennu sala Allahu calayhi wasalama. Kabacdi intuu baxay halkaasay baqashii ku hartay buu wuxuu ka tegay arladiiba, samadaa loo qaaday. Micraaj baa taa loo yaqaanaa. Qeybtan Maka laga kaxeeyey ilaa laga geeyey Aqsa, Masjidul Aqsa, al Israa. Laakiin wuxuu intaa ka dambeeyey kor buu aaday nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Toddobada samaba nebigu waa dhaafay calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha lagu soo waajib yeelay waa isla habeennimadii. Isla habeennimadii buu haddana Maka kusoo noqda. Subaxii waagu markuu baryey buu magaaladii Maka oo gaalaana haysatay markaasti, magaaladii Maka markaa gaala haysatay, waa intii dambe oo nebigu uusan intuu nebiguba hijroon weeyey, buu wuxuu ku yidhi: "Xalay intaasoo meel baan mara." Cajiib marka waxaa ah meesha uu leeyahay Nebi Moxamed sal alla alay wasalam: "Xalay waxaan ka tegay Mako, Aqsaana ku tukaday." Gaadiidka dheereeya qofka wato aadka u dheereeya baa bil u socda, bil. Asna wuxuu leeyahay: "Xala bacdalcishaan tegey, saakana waa kana, waa idinla jooga." Diyaaradna ma jirto oo markaa la raaci jiray, maba jirinba.
Yaab, qaar baa qosolkii waxay qosol waxay u dhaceen dhulka ku dhacay say u qoslahayeen. Abubakar baa loo tegay inta lagu orday, balkaalaa leeyi ninkan markaanu beeninaynay oo aan diidaynay waad nala yaabaysa, hadduu wuxuu ku leeyahay Baytulmaqdis baan xala kusoo tukaday, toddobadii samana waa isu soo maray, saakana waa ikana, bal ninkan waraysaal iyo la hadal. Markaasuu Abubakar wuxuu leeyahy intaa waxaan ahayn miyaa mise waa intaa keliya? Sale intaaba sooyey, laakiin intaasaa wax la qaadan karaa, wax ka daran baan u rumayn jiray intuu ii sheego oo ah xagga sare in looga yimaado oo Ilaahay khabarkiisa iyo waxyigiisu u yimaado. Ayib, Nabiyullaahi Maxamed waxaa lagu tilmaamay bicabdihi, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, waana sharaf. Suuraddan suuradda ku xigta waxaan ugu tegi doonnaa alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi, Ilaahaygii waxaa mahad leh addoonkiisa qur-aanka kusoo dejiyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi, waxaa xumaan iyo ceebba ka hufan Ilaahayga addoonkiisa Muxameda dheelmay oo ka kaxeeyey magaalada Mako una kaxeeyey Masjid Al Aqsa, min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Masjid Al Aqsa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay hareerihiisa inuu barakeeyey, waa la barakeeyey hareerihiisa. Barakadaas ayada ah laba qaybood labadaba way noqon kartaa: meel barwaaqa sooran oo fiican oo nabaadku si fiican uga soo baxo, abaarnimo aysan ka jirin inay tahay oo hareerihiisa barwaaqadaas laga helayo adduunyada ah, iyo maya barako macnawiya inay taho Ilaahay uu barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa barakeeyey marka. Ayib, linuriyahu min aayaatina, sidaan u tusinno aayaadkeenna iyo mucjisooyinkeenna aan Nebi Maxamed wax uga tusinno sala allahu calayhi wasalam baan u dheelannay. Maxaa ka mid a nebigu sal alla alayh wasalam mucjisooyinka oo arkay? Ambiyadii ka horreysay oo wada dhindhintay marka laga reebo Nebi Ciise, Nebi Maxamed hameenkaasuu la kulmay sala allah alayh wasalam. Linuriyahu min aayaatina bay ka mid tahay. Waxaa Nebi Moxamed habeenkaa la kulmay inuu arlada ka dhex baxay oo samaawaadka toddobadaaba uu sii dhex maray oo dhaafay. Aayaadka Ilaahayo waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aragtida uu ku soo arkay intuu sii socday Nebiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalama samaawaadkaas mucjisooyin badan oo uu ka warramay. Waxaa ka mid ah hadalka asaga iyo Allah dhex maray oo malku Jibriil Sidratulmuntahaa markuu maraya intuu ka soo laabtay uu yidhi halkaan ma dhaafna haddaan malaa'ig nahay, Ilaahay uu toos Nabi Maxamed ula hadlay sala allah alayh wasalam, salaadahana uu ku soo waajib yeelay. Linuriyahu min aayaatina innahu huwa asamiicu alcaliim. Cidda laleeyahay asamiicu alcaliim waa Allah subxaanahu. Waxaa xumo iyo ceebba ka hufan alladii Allaha asraa dheelmay bicabdihi addoonkiisa leylan hameen min almasjidi masaajidkii ayuu ka dheelmay alxaraami ee xurmada lahaa, ila almasjidi masaajidkii ayuu u dheelmay al aqsaa ee fogaa oo xumaha laga fogeeyey, masaafo ahaanna ka fogaa xaramka, alladii masaajidka aqsaha ah oo baarakna aan barakaynay xowlahu dhinacyadiisa. Baraka adduunyo iyo khayraad badan baa ku jira meesha. Linuriyahu saan u tusinna ayaan u dheelannay. Asraa bicabdihi linuriyahu saan u tusinno min aayaatinaa aayaadkeenna iyo mucjisooyinkeenna qaybo ka mid ah. Innahu alle huwa asagaa assamiicu midka maqalka badan ah, albasiiru wax walbeetaba arka. Wa aataynaa waxaan siinay Muuse, Nebi Muuse, alkitaaba kitaabkii Towraad ayaan siinay. Qur-aanka dhexdiisa alkitaab haddii la idlaaqo inta badan kitaabkaasu ku dhaca kitaabu Towraad ah. Wa jacalnaa waxaan ka yeelay hu Muuse hudan hanuun ayaan uga yeelay libanii Israa'iila reer Bani Israa'iil. Waxaana ku nidhi anlaa tattakhiduu ha yeelanina min duunii aniga sokadayda wakiilan wakiil iyo cid aad kala saarataan ha samaysanina. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanah Nebi Muuse kitaab baan siinaa, waa kitaabkii Towraad ahaa. Magacyo badan uu leeyahay baan soo sheegna, Alfurqaan, alkitaab, waa magacyo badan buu lahaa. Kitaabkaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wajacalnaahu hudaa. Damiirka wajacalnaa ku jira xaggee loo celin? Sidaan ku macnayna in la maro oo la yidhahdo wajacalnaa waxaan ka yeelnay hum Muuse hudan hanuun ayaan uga yeelay libanii Israa'iila, ama wajacalnaa waxaan ka yeelnay hu kitaabka Muuse lagu soo dejiyey hudan hanuun ayaan uga yeelay libanii Israa'iila reer Bani Israa'iil. Labada macnoba waa sax. Ilaahay reer Bani Israa'iil wuxuu ku yidhi anlaa tattakhiduu ha yeelannina min duunii aniga sokadayda wakiilan cid aad ku tiirsan tihiin oo aad tala saarataan. Innagana farriintaas waa inoo taalla inaan Ilaahay ku xirnaanno, Ilaahay tala saaranno. Duriyata man xamalnaa, Waa munaade xarfunidihii laga gooyey. Yaa durriyata man, dad carruurtoodiiyow, xamalnaa aan qaaday maca Nuuxi, Nuux la jirankii, innahu nebi Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon shakuuran ee shukrin badan. Reer Bani Israa'iil baa lala hadlayaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: durriyata man xamalnaa maca Nuux, nebi Nuux doontii aan soo marnay oo lagu qaaday, ummaddii habeenkaa doonta lagu qaaday wixii ka dambeeyey, dee durriyaddii nebi Nuux weeye calayhi salaatu wasalaam. Durriyata man xamalnaa maca Nuux, ama dadkii nebi Nuux aan la qaadnay dadkii ka farcamayow, oo nebi Nuux keliya aan ahayne, dee nebi Nuux iyo dad kaleba meesha way saarreeyeen oo mu'miniin oo rumaysan, inkastoo dad aad u yar ahaayeen oo aan soo marray. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, ummad yar ayaa rumaysay. Ilaahay bani aadamkii oo dhan buu la hadlayaa. Marka ka dambeeye wuxuu leeyahay: dadka noocaasow, innahu kaana cabdan shakuuran, addoon shukrin badan buu ahaa. Haye, faqtaduu bihi, ku dayda. Muwaxid buu ahayo, towxiidka la imaada. Mushrik ma ahaynoo shirkiguu ka fogaan jiray ee ka fogaada. Rasuul Ilaahay buu ahaaye, ku dayda. Innahu kaana cabdan shakuuran, maadaamuu usuushiinna aad ka soo jeedaan uu yahay, asaguna uu ahaa cabdan shakuuran. Durriyata, yaa durriyata man, dad durriyadoodii iyo owlaaddoodiiyow, xamalnaa aan qaadnay maca Nuuxin, Nuux la jirankii, innahu nebi Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon shakuuran shukrin badane, faqtaduu bih. Wa qadaynaa, waan u waxyoonnay. Qadaynaada bimacnaa maanta waxay la mid tahay awxaynaa weeye. Waan u waxyoonnay oo waan u sheegnay ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, filkitaabi, kitaabkii Towraadaha baan waxaan u sheegnay: latufsidunna, waad qarribi doontaan, fil ardi, dhulka, maratayni, laba jeer. Reer Bani Israa'iil oo laba jeer baad dhulkan fasaadin doontaan. Walataclunna, waad sarrayn doontaan, culuwan, sarrayn, kabiiran ee weyn oo kibir ah. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, wacdu uulaahumaa, labadaa fasaad midooda hore ballankeeda wakhtigeedii markuu yimaado, bacahnaa, waxaan soo saaraynaa, calaykum, dushiinna, cibaadan, addoommo, addoommadaasoo lana annaga noo sugnaaday, addoommadaasoo ulii ba'sin, dhibaato u saaxiib ah iyo xoog, shadiidin ee daran. Fajaasuu, markaasay dhex wareegayaan, khilaala diyaari, guryaha dhexdooda. Wa kaana, bacdigaas la soo sheegay iyo juuskaas ay guryaha dhex marayaan wuxuu ahaaday wacdan, ballanqaad, mafcuulan ee la samaynayo. Huma radadnaa, waan idin soo celinaynaa, lakum idinka, alkarata mar kale, calayhim dushooda, qolyihii idinka adkaaday. Wa amdadnaakum, waxaan idinku siyaadinaynaa, biamwaalin, xoolo, iyo wabaniina, carruur. Wa jacalnaakum, waxaan idinka yeelaynaa, akhara, kuwa badnaansho badan, nafiiran, xagga qabiilka iyo taranka. In axsantum, haddaad wanaag samaysaan, axsantum, waxaad u wanaag samayseen, lianfusikum, naftiinna. Wa in asa'tum, haddaad xumaato samaysaanna, falahaa, naftiinna waxaa u sugnaaday. Hee, waa khabar mubtadi'i xadfan yahayoo, isaa'atukum, dhibaatada aad samayseen iyo macaasida idinkuunba idin dhibaysaa. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, wacdul aakhirati, aakhiradii qiyaamahayd maaha, soo laba jeeroo dhulka ay fasaadinayaan looma sheegin. Tii hore waxaa la yidhi markaad samaysaan waxaa la idinku fasaxayaa addoommo aad u daran, addoommadaasoo guryihiinna dhex qaado oo idin dhibaateeya. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, wacdul aakhirati, fasaadkii dambe oo aad samayn lahaydeen ballankiisii iyo waqtigiisii marka la gaaro, jawaabtii idaadaa meesha ka maqanoo, bacahnaa calaykum cibaadan lanaa ulii ba'sin shadiidin, haddana addoommo kalean idinku soo diraynaayo aad u awood badan. Oo maxaad noogu soo diraysaa? Liyasuu'uu, say u dhandhansiiyaan, wujuuhakum, wejiyaashiinna say u cadaabaan. Waliyadkhuluu, say u galaan, almasjida, masaajidka, kamaa sidii dakhaluu ay u galeen hum masjidka awala maratin, markii ugu horraysay. Iyo waliyutabbiruu, inay halaagaan, maa wixii calow ay ka sarmaraan, tatbiiran, halaagid ay halaagaan. Ayib, Ilaahay reer Bani Israa'iil wuxuu u waxyooday, Towraad dhexdeedana u sheegay: latufsiduuna fil ardi, dhulka waad fasaadinaysaan. Reer Bani Israa'iil reer Shaam bay u badnaayeen, ambiyada Ilahay halkaasay u badnaayeen laga soo diri jiray. Dhulkaa Shaam macaasi ayaad ku fasaadin doontaan laba jeer. Culummada qaar ka midu waxay leeyihiin labadaa jeer waxaa weeye, marka koowaad macaasidu waxay ku bilaabanaysaa Nebi Zakariyay dilayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku salliday cuqubo iyo addoommo inta lagu soo diray eber ka dhigay.
Way toobad keeneen, toobaddii baa laga aqbalay. Ayaan markay hagaagsanaayeen bay haddana Nebi Yaxye dileen oo ay kow kaga siiyeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo ku salliday, markaasay haddana toobad keeneen. Markay toobad keeneen baa Ilaahay la hadlaya, wuxuu leeyay: in axsantum axsantum lianfusikum, haddaad suubanaataan oo dad wanaagsan noqotaan, naftiinna unbaad u danayseena, Ilaahay waxba umaydaan tarin. Haddaad macaasi samaysaan oo fasaadkii dhulka ku noqotaan oo owliyada allalaysaanna, naftiinna unbaad dhibaysaane, Ilaahay wax u tari maysaan. Sideedaba waxaad ogaataa, Ilaahay markuu addoommadiisa amar siinayo, shay uu leeyahay waxaan sameeya, wax manfaca iyo maslaxaho asaga ugu jirta ma leh. Macnaha maslaxa waxaan ka wadaa, waxba ka dheefi maayo, baahi uu asagu u baahan yahay ma aha inuu wax inoo amrayo, waa maslaxadeenna. Markuu Ilaahay wax inaga reebayo uu leeyahay waxaan ha samayninana, ma aha bakhaylid uu waxa inooga bakhaylayo uu raba inuu asagu sameeyo innagana inoo diidee, maslaxadeennaan ku jirin shaygaa samayntiisa, marka iska daaya wey. Rabbi wuxuu sheegay subxaana: fa idaa jaa'a wacdu uulaahumaa, labadii fasaad oo aad samaynayseen Shaam kii hore markuu yimaado oo aad dhibaato geysataan, addoommo idinka xoog badan oo guryihiinna dhex qaadqaado, idinka idin raacdaysta oo idin baacsada ayaannu idinku sallidaynaa. Qaybay qafaashaan oo qaybay xabsi geliyaan, qayb ay dilaan bay ka dhigayaan. Arrinkaas oo inuu fasaad dhici doono, kabacdina nimankan la idinku sallidi doono, arrinkaa asagana waa wacdan mafcuula wey. Haddana dowlad kale iyo qalabo kalean idin siin doonnaa iyo awood, xoolo iyo carruurba waan idin siin doonnaa, dad aad u tiro badan baad noqon doontaan. Waxaanan idiin sheegaynaa, haddaad samo iyo wanaag samaysaanna idinka idin anfacaysa, haddii kalena idinka idin dhibaysaa. Fa idaa jaa'a wacdu alaakhirati, markii uu yimaado ballanqaadkii labaad oo ahaa inaad wax fasaadin doontaan in la idiin sheego, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: addoommaan haddana idinku soo diraynaa say wejiyaashiinna dhibaato ugu sameeyaan. Oo waa maxay? Dadkii bay qayblaynayaan, qayb waxa weyn way qafaalanayaan. Marka adigana lagu dhaawaco, ehelkaagiina qayb la laayo, qaybna ay maxbuus yihiin, liyasuu'uu wujuuhakum, wejigaagu marka waa xumaanaya, tiiraanyaa ka muuqanaysa iyo murug, farxadi ka muuqan maysa meesha ayada ah. Masaajidkii Baytulmaqdis bay xataa inta galaan bay idinka saarayaan, wax allaala waxay ka sarmaraan oo dhan bay halaagayaan oo way baabi'inayaan. Markaa labaadna ayadana saasaan idinku samaynaynaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waqadaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, filkitaabi, kitaabkii Towraad dhexdiisa baan waxaan u sheegnay: latufsidunna, waad qarribaysaan, fil ardi, arlada dhexdeeda, waa Shaam, maratayni, laba jeer oo macaasi baad ku qarribi doontaan. Walataclunna, waad sarmari doontaan, culuwan, sarrayn, kabiiran ee weyn oo kibir iyo isla sarrayn ah. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, wacdu uulaahumaa, labadaa fasaad middii hore wakhtigeedii markuu yimaado oo aad wax qarribtaan, bacahnaa, waxaan soo diraynaa, calaykum, dushiinna, cibaadan, addoommoo, lana, annaga noo sugnaaday, addoommadaasoo ulii ba'sin, dhib u saaxiiba, shadiidin, ee daran dagaal. Fajaasuu, markaasay dhex wareegayaan, khilaala diyaari, guryaha dhexdooda, say idiin baacsadaan oo idiin cayrsadaan. Wa kaana, bacdigaa la soo sheegay iyo cadowga guryaha dhex marayaa wuxuu ahaaday in la idinku sallado, wacdan, ballanqaad oo mafcuulan la samaynayo. Uma radadnaa, waan idin soo celinaynaa, lakum, idinka, alkarrata, ku rogaal celin, qalaba iyo xoog baad yeelanaysaan, calayhim, cadowgii dushoodii. Wa amdadnaakum, waxaan idinku siyaadinaynaa, biamwaalin, xoolo, iyo wa baniina, carruur. Wa jacalnaakum, waxaan idinka yeelaynaa, akhara, kuwa badnaansho badan, nafiiran, xagga cashiirada iyo ehelka. In axsantum, haddaad wanaag samaysaan, axsantum lianfusikum, naftiinna ayaad wanaag u samayseen. Qaacidadaa qabso. Wax allaala waxaad samaysa, waxaa laga yaabaa qof maanta hadduu wax kuu dirsado inaad caawa tirahda intaasaan maanta kuu qabtay, waxbaan kuu tara. Laakiin Ilaahay salaadan aad u tukanaysay darti iyo soonkan iyo masaajidkan aad ku jirtid, Ilaahay waxba kaagama baahna, waa haniyun cani alcaalamiin, adi unbay ku anfacaysaa. Wa in asa'tum, haddaad xumo samaysaanna, falahaa, naftii waxaa u sugnaaday, isaa'atukum, xumada samayseen. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, wacdu alaakhirati, ballanqaadkii labaad marka uu yimaado, bacahnaa, waan soo diraynaa weeye, jawaabkii waa maqanoo, calaykum, dushiinna, cibaada lanaa uli ba'sin shadiidin, liyasuu'uu, say u xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyaashiinna oo murugo u geliyaan, waliyadkhuluu lmasjida, masaajidka say u galaan oo u kharribaan, Kamaa sidii dakhaluuhay u galeen awala maratin, markii ugu horraysayba oo mar markaa ka horraysay galeen. Waliyutabiruu, inay halaagaan, maa waxa calow ay ka sarmaraan, tatbiiran halaagid. Casaa rabbukum, Ilaahay ayagiibu weli la hadlayaa, wuxuu leeyahay: wa qulnaa, waxaan idinku nidhi kitaabkii Towraad dhexdiisa, casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yarxamakum, inuu idiin naxariisanayo. Markaa saddexaad, xataa marka saddexaad haddaad toobad keentaan, Ilaahay waa idiin naxariisanaya. Wa in cudtum, fasaadkii haddaad u noqotaanna, cudnaa, annaguna cadow inaan idinku sallidna ayaan u noqonaynaa iyo cuquubo. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, jahannama, naarta jahannama waxaan uga yeelnay, xasiiran, gogol ay gogladaan. Aayaddan Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey subxaanah, qofka Ilaahay u toobad keena, ummadihii hore iyo kuwa hadda jooga iyo gadaal waxa ka imaan doonaba, casaa rabbukum an yarxamakum, Ilaahay wuxuu mudan yahoo xaqiiqa ku yahay inuu idiin naxariisanayo. Reer Bani Israa'iil bay ka hadlaysaa, laakiin innagana waa ina saamayn. Haddaad toobad keentaan, Ilaahay wuu idiin naxariisan. Wain cudtum, haddaad xumaatadii iyo fasaadkii u noqotidna, Ilaahay wuxuu leeyahay cudnaa, annaguna waa noqonaynaa. Maxaad u noqon allow? Inaan idin ciqaabo. Nebi Moxamed bay beeniyeen kuwii gaalada ah ee waqtigii sii joogay sala Allahu caleyhi wasalam. Markaasaa nebiga lagu sallida. Yuhuuddii iyo ahlu kitaabkii wakhtiga nebiga joogoo nebiga beeniyey, nebigaa lagu sallida sal alla aleyhi wasalam, wuu laayey. Intaa waxaa dheer cuqubada adduunka usii dheer, aakhara haddii la tago jahannamay gelayaan. Jahannamo marka waxaa looga dhigayaa gogol, bi'sal mihaadna weeyaan. Meel qof bani aadama gogol looga dhigo naarta jahannama u xun, jirkay gubaysaa, naxariis ma leh, qabow ma leh, kama bixi kartid, ma fakan kartid. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yarxamakum, inuu idiin naxariisto. Wa in cudtum, haddaad noqotaanna, cudnaa, annaguna oo fasaadka u noqotaanna, cudnaa, annaguna cuqubadii aan idin marin jirnaan u noqonaynaa. Wa jacalnaa, waxaan yeelaynaa, jahannamo, naarta jahannamo waxaan yeelnay, jahannamo, naarta jahannamo waxaan ka yeelnay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobaan waxaan uga yeelnay, xasiiran, gogol. Inna haadaa kan alqur'aana ee qur'aanka ah yahdii, wuu hanuuninayaa. Yuu hanuuninayaa? Hanuun ugu yeerayaa kulla naas, dadkoo dhan. Xaggee ku hanuunin? Lilatii, waddadii, hiya iyaduba aqwamu, toosnaanta badnayd. Wa yubashiru, wuu u bishaaraynayaa, almu'miniina, mu'miniinta, alladiina, mu'miniintaasoo yacmaluuna, samaynaya, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, anna lahum, ayaga inay u sugnaatay, inuu u sugnaaday, ajran, abaal, kabiiran, weyn. Wa anna aladiina, kuwa laa yu'minuuna, aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakharo, actadnaa, waxaan u diyaarinay, lahum, ayaga, cadaaban, cadaabkaasoo aliiman, jirkooda xanuujiya. Qur-aankeenna Alla wuxuu ku tilmaamay yahdii lilatii hiya aqwam. Shay kasta oo adduunka noloshiisa ka mid ah, qur-aankeennu wuxuu ka abbaaray waddada ugu toosnaan badan oo ugu wanaagsan. Shanta salaadood uu inoo sharciyeeyey lilatii hiya aqwam weeyaan. Soonka uu inoo sharciyeeyey lilatii hiya aqwam weeye. Xukunka kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo lilatii hiya aqwam weeye. Zinadii inta laga tago in zawaaj iyo guur la aado lilatii hiya aqwam weeye. Inna hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qofkii noloshiisa qur'aanka Ilaahay ku saleeya, waddo toosan waddo aan ahayn qaadi maayo. Qur-aanka Ilaahay sidaasuu marka inoogu bishaaraynaya. Waa kalaam Allaha xaqa xaqiisa ka yimid, nabigeenna Muxamedana lainoogu soo dhiibay sala Allahu caleyhi wasalam. Waajibna ay nugu tahay inuu qalbigeenna dega warkaasi. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ma jiro wax bani aadamka uga fiican inay ku dhaqmaan asaga. Sida awgeed caalamul islaami markay qaateen dasaatiir dad kale laga soo guuriyey, waa degi la'yihi nag. Meel walba waxaa ka socota ashacbu yuriidu isqaada nidaam, isqaada nidaam. Shacabku wuxuu rabaa nidaamkan inuu rido. Bal Suuriya fiiriya, bal Yaman fiiriya, bal Soomaaliya fiiriya, Tuunus fiiriya, Libiya fiiriya, Masar fiiriya, xarameynkii hadda duqayn ku socota laftirkiisoo qolyo yar yara lagu salido itixaana ayaga fiiriya. Qolo walbo itixaaman yihi, meel kale lagama raacin. Waddadii ugu toosnayd oo ay qaadi lahaayeen bay ka leexdeen. Ayagaa isdulminaya, ayagaa islaynaya, ayagaa cadow isu arka, cid kaleetana male. Mid walba midka dariskiisa ah buu faylaha ka jaraya ilaa ay asaga u noqdaanna. Tiiha noocaas iyo wareerkaasay ku jirayaan weligood, mana ka baxayaan. Inna haadaa kan alqur'aana ee qur-aanka yahdii, wuxuu dadka ku hagayaa, lilatii, waddadii, hiya iyaduba aqwamu, toosnaanta badnayd. Kow.
Wa yubashiru wuxuu ugu bishaaraynayaa almu'miniina mu'miniinta aladiina kuwaasoo yacmaluuna samaynaya asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, anna lahum bianna lahum ayaga inay u sugnaatay ajran abaalkaasoo kabiiran weyn. Wa anna aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakharo, actadnaa waxaan u diyaarinay lahum ayaga cadaaban cadaabkaasoo aliiman jirkooda xanuuji. U fiirso, qolyaha mu'miniinta waxaa la yidhi yacmaluuna asaalixaat, waa mu'miniin camal saalixa la yimi. Labadaa qodob dadka laga helay, Ilaahay ballanaa wuxuu u qaaday anna lahum ajran kabiiran, abaal weyn bay leeyihiin. Qolyihii arrinkaa khilaafay, wa anna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhara kuwa aan rumaysnayn oo bacdiga iyo isa soo saaridda diidan, Ilaah wuxuu yidhi actadnaa waxaan u diyaarinay lahum ayaga cadaaban cadaabkaasoo aliiman aad u xanuun badan. Wayadcu wuu habaarayaa al insaanu insaanku naftiisu wuxuu ku habaarayaa bishari shar, ducaa'ahu ducadu isugu duceeyoo kale bilkhayri wanaag. Wa kaana alinsaanu insaanku wuxuu ahaaday cajuulan mid degdeg badan ayuu ahaaday. Qiyaaska naxwada waxaa la yaqaanay ficilka mudaarica ah oo muctalul aakhirka ah oo noocan oo kale wayadcu wow inay gadaal kaga jirto, wayadcuu la yidhaahdo, wayadcuu oo wowdu ku jirto, wowduna waa wowdii xarfu cillaha ahayd, saasaa la yaqaanay. Haddii wax jasmiye ay gasha horey ka galana wowdii la xadfo oo xarfu cillihii sidaa uu ku xadfoomo. Halkan wax jasmiyeyna horey kama gelin, wa maca daalika wowdii aakhirka taalayna way maqan tahay, way maqan tahay. Maxay u dhacday? Laba saakin baa meesha isugu yimid. Xaggii qoraalkii qur-aanka oo Cuhmaaniga ahaana sidaas ayay ku dhacday oo saasuu ku qoran yahay. Waa laga yaabaa qiraa'ad kale inay jiraan, lakiin qiraa'adeena hadda saana inoo qoran. Ayib, waxaa la mid ah sanadcu zabaaniya ayaa la mid ah. Sanadcuu meeshii wowda waa ka maqan tahayana. Meeshan waxaa inoo qoran wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr. Waxaan suuratu Yuunus ku soo mara bani aadamka markuu Ilaahay ka hadlahayey oo uu lahaa walow yucajilu llaahu naasa ashara, walow yucajilu llaahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayr, sida markay khayrka ugu ducaystaan Ilaahay uga aqbalo, markay sharka isku habaaraanna haddii looga aqbali lahaa baabbaha bay noqon lahaayeenba. Meesha marka uu leeyahay salaadda dhexda ilaahu icafi, ilaahu hay cadaabin, baa laga yaaba bannaankaa markuu tago inuu yidhahdo hebel soo maaha, cadaabkii Allah ku rido, ama isaga laftirkiisuu yidhaahdo ilaahu hadday saa noqdo inkaar ba igu rido, balaayo igu salli. Warsaha samaynin. Wax yara markaad xanaaqdid inaad adigu ishabaartid oo ilmaha habaartid oo reerka habaartid oo qof walba habaartid lama rabo. Maxay kuu jirtaa inaad qofka u ducaysid baddelkaad habaari lahayd? Khayr Allah kusiiyaa tiraa. Maalin dhexdaasa gabar ilma meel la maraysa oo caayaysa oo habaaraysa baa waxaan ku uri walaale, maxaad u habaaraysaa oo caayaysa? Markaas war waa ay dhibeen bay naftiiba ii keeneen. Waxaan ku yidhi maad u ducaysid markaad habaarayso oo meeshaas saas leedahay Ilaahay ku hanuuni aad tiraasita, afkayguba ma karaba, maba karaba afkaygu, tan un baan la qabsaday ku leedaha. Marka arrinkaasu khata wey. Carabkaan bar iyo nafta inaad ducaysid. Oday waxaan garanaya Alla cafi la odhan jiray, Alla cafi halhays bay u ahayd, Ilaahay ku cafiye iga tag maantoo dhan. Islaam baa marka caana ka gadatay suuqley ah, caanihii buu arkay inay liitaan. Marka hadhowba wuxuu rabaa inuu canaanto Alla cafi yahay, Alla cafidu dhashay, waa xanaaqsan yahay. Caanaha Alla cafiyeysan maxaad igu Alla cafiyeysa? Inta carabkiisa muxuu ka dhowrahayaa? Inuu ama habaaramo ama wuxun uu yidhaahdo. Taagga markuu saa leeyahana waa xanaaqsan yahay. Marka Alla ku cafi iyo Ilaahay ku hanuuni iyo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka kugu hagiyo aan badinno, aan iska dhaafno habaarka. Inkaara kugu dhacday, bala dhulka Alla kula go, xaab dabaylu qaaday Alla kaa dhig. Waxyaalahan aweytida iyo asmada ahoo da'yartay lala daba taagan yahay laga daayo, ducada ha la badiyo carabka. Waxaa laga yaabaa adoo xanaaqsan markaad tidhahda Ilaahay ku hanuuni. Nebiguna waa sheegay, ogow, wuxuu nebigeennu sheegay naftiinnana ha habaarinina, awlaaddiinnana ha habaarinina, ilmihiinnana ha habaarinina. Waxaa laga yaabaa inaad ku aadid saacad samada albaabadeedu ay furan yihiin oo ilmihii aad ku tiri inkaaru kugu dhacday, habeenkaa meesha laga raaco. Hadhow baad leedahay sheekhu igu duceeyo, qur-aan igu akhri. Maxaa sheekh kugu duceeyey? Adaa isagoo yar ku riday aweyti oo habaaray. Marka ducada carabka hala baro. Wayadcuu wuu u yeedhay, wuu habaarayaa alinsaanu insaanku wuu isku habaari bishari balaayo, ducaa'ahu ducadiisa uu ku ducaysta mid la mid a bilkhayri khayrka. Maxaa ku kalifay? Wa kaana alinsaanu insaanku wuxuu ahaaday cajuulan mid deg deg badan ayuu ahaaday oo dabeecadaasu leeyahayoo ma dulqaadan karo.
Marka wax yar markay soo gaaraan naftiisuu habaaraya. Wa jacalnaa waxaan yeelnay alleyla hameenka iyo wannahaara maalinka aayatayni laba calaamadood oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusinaya. Famaxawnaa waan tirtirnay aayata leyli hameenka aayaddiisa iyo calaamadda lagu garto ayaan madow ka dhigna. Wa jacalnaa waxaan yeelnay aayata nahaari maalinka calaamadiisana mubsiratan mid wax ku tusinayso iftiin ah. Litabtaquu saad u dalabtaan oo u raadisaan fadlan dheeraad oo min rabbikum rabbigiin xaggii ka ahaaday, iyo walitaclamuu saad u ogaataan cadada siniina sanawaadka tiradooda iyo walxisaaba xisaabtaba. Wa kulla shayin wax kasta fasalnaahu waan kala dhigdhignay tafsiilan kala dhigdhigid buu Ilaahay leeyahy. Halkan Ilaahay wuxuu inoo sheegay wajacalna alleyla wannahaara aayatayni, aayaadka waaweyn oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddii lagu garto habeenkan iyo maalinkan isbedbedelayaa ka mid ah. Waxaad u fiirsataa halkan wajacalna alleyla wannahaara aayatayni, alifulithnain waa la tahniyeeyey, aayatayni macnaha ya-dii baa la geliyey, waxa weeyaan muhanaha waa la nasbiyey. Waxaad arkaysaa qur-aanka meelo kale Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadii marka laga hadlahayay wajacalnaahaa wabnahaa baa layidhi, ayada iyo wiilkeediibaa waxaan ka yeelno Ilaahay leeyihi. Lama odhan wajacalnaahaa wabnaahaa oo lama tahniyeen oo aliful ithnain lama gelin. Halkaana arladii hameenkii iyo maalinkii wajacalna alleyla wannahaara aayatayni tahniya meeshii taalla, oo ya-daana waxay tahay dee waa taqaanaa muhanaa xaalatu rafcana waa alif, xaalatu nusba iyo xaalatuljarra waa ya. Waxay culimmadu leeyihiin waxaa keenaya in halkaasna aan la tahniyeyna hal xaba laga soo qado wajacalnaahaa wabnahaa la yidhaahdo aayad keli ah. Haa soomaha wajacalnaahaa wabnahaa aayatan, hal aayad baa la aayatayni lama oran, haa meeshaasaa rabay tahniyada wajacalnaahaa wabnahaa aayatan, halkaana aayatayni. Waxay culimmadu leeyihiin hameenka maadadiisa uu ka samaysan yahay iyo maalinku waa kala duwan yihiin, laba shay oo kala madax bannaan weeye. Laakiin Nebi Ciise iyo hooyadii waxaan loo tahniyeyn, Nebi Ciise waa jus ka mida hooyadii, waa gobol ka mid ah, marka tahniye ma ah, waa shay hal shay bay isla yihiin. Wajacalnaahaa wabnahaa, wajacalnaahaa wabnahaa aayatan, hal aayad baan ka yeela marka waa jus hooyadii ka mid a marka asagu. Amaa arladu hameenka iyo maalinku laba jus oo kala madax bannaan weeye, aayatayni baan ka yeelna. Labadii aayadood marka calaamaday kala leeyihiin. Famaxawnaa aayata alleyl, hameenka aayaddiisii waan madoobeynoo mugdi baan ka dhigna, waa mugdi. Mugdigaasaa marka dadku ku xasilahayaan. Habeenka waad aragteen shanqartaa yaraanaysa, qofkii bannaankaa usoo baxo qayliya xaggee laga maqlahayaa. Maalinkii hawadoo dhan baa furan, dadkao dhan wada qaylinahaya, waa la wada shaqaysanahaya, shimbiruhu waa qaylin habeenkii, laakiin sam maalinkii maxaa loo iftiimiyey? Litabtaquu fadla min rabbikum, Ilahay ixsaankiisa saad u dalabtaan oo nolol maalmeedkiisa u raadsataan, habeenkiina aad u seexataan. Kow, waxaa kaloo maalinkii iyo habeenkii loo sameeyey walitaclamuu cadada asiniina waalxisaab, sanooyinka iyo xisaabta labadaba saad ku garataan. Awqaadda salaada waad ku ogaanaysaa. Waxaad kaloo ku garanaysaa waa in deyn baan isku yeela markaasaan ballamaynaa, goormaad isiinaysaa, sanad hebel, bil hebel, maalin hebel. Litaclamuu cadada asiniin walitaclamuu cadada asiniin walxisaab. Waqtiga beeruhu soo go-ayaan iyo waqtiga lagu aadinahayo in wax la beero, salaada waqtigeedii, kullu daalika walitaclamuu cadada asiniina walxisaab bay soo gelayaan. Qur-aankeenna kariimkaah Ilaahay wuxuu inoo sheegay waxa weye wakulla shayin fasalnaahu tafsiila, wax kasta oo bani aadamku ay u baahan yihiin masaalixdooda adduunyo iyo tooda aakharo Ilaahay waa u faahfaahiyey. Wax kitaabkan qur-aanka ka maqan oo bani aadamku ay u baahan yihiin ma jiro, Ilahay waa ku dhammaystiray subxaana wa tacaala. Wajacalnaa waxaan yeelnay alleyla hameenka iyo wanahaara maalinka aayatayni laba calaamadood oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddii ku tusin. Famaxawnaa waan madoobaynay aayata leyli hameenka calaamadiisa. Hameenka maxaa astaan? Waa mugdi. Wajacalnaa waxaan yeelnay aayata nahaari maalinka calaamadiisana mubsiratan mid wax ku tusinayso ifaysa. Litabtaquu saad u dalabtaan fadlan dheeraad oo min rabbikum rabbigiinna xaggii ka ahaaday oo kasab iyo shaqa aad ula timaadaan, iyo walitaclamuu saad u ogaataan cadada asiniin sanooyinka tiradooda iyo walxisaaba xisaabta. Wa kulla shayin wax kasta fasalnaahu waan kala dhigdhignay tafsiilan kala dhigdhigid. Wa kulla insaanin qof walba alzamnaahu waxaan laasiminoon ku dhajinnay daa'irahu camalkiisa fii cunuqihi luqunta ayaan u gelinaynaa. Wa nukhriju waan u soo saaraynaa lahu ruuxaas yowma alqiyaamati maalinka qiyaame kitaaban kitaab qoraal, qoraalkaasoo yalqaahu uu la kulmayo manshuuran xaaluu yahay mid la kala bixiyey. Waxaa loo odhanayaa Iqra' akhri kitaabaka, qoraalkaaga iyo xisaabtaada, camalkaaga akhri. Kafaa waxaa ku filan binafsika, naftaada wuu ku filan yahay, alyowma maanta, calayka dushaada, xasiiban muxaasiban, wax ku xisaabiya. Ayib, man ihtadaa, qofka hanuuna oo qur-aanka Ilaahay qaata, qur-aanka aan soo marnay, yahdii lilatii hiya aqwam, qofka qur-aanka ku hanuuna, fa innamaa yahtadii wuxuunu hanuunay linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa waxtarkeeda, cidna waxuma tarin. Waman dalla, qofka dhumana, fa innamaa yadilu wuu dhumayaa, calayhaa calaa duri nafsihi, naftiisa dhibkeeda unbuu u dhumay, cidna Ilahay waxba uma geysan. Walaa tasiru ma qaado waasiratu naf dembowday wisra ukhraa, naf kale dembigeed. Wamaa kunnaa maanaan ahayn mucadibiina kuwa dadka cadaaba xataa nabcatha, ilaa aan soo bixinno, rasuulan rasuul. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu inoo sheegayaa: wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi. Qof walba oo adduunkan camal sameeyey, camalkiisiibuu xambaarayaa, luqunta loo gelinayaa maalinka qiyaame. Khalaas, camalkiisaa luqunta loo gelinaya. Taasi waa qodobka koobaad. Waxaa camalkaasu marka noqonayaa wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Waxaan maalinka qiyaama u soo saaraynaa camalkiisiioo qoran, manshuur weeyaanoo kitaabkaa loo kala bixinayaa, kitaabkiioo camalkiisu ku qoran yahay. Dadka qaar baa waxay odhan doonaan: maa li hada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. War kitaabkan, kitaabka qur-aanka ma ay sheegayaan, waa kitaabka camalkooda ku qornaa. Kitaabkan wax yar iyo wax weyn aan ka tegin ilaa koobay. Muxuu ahaa kitaabkan? Way la yaaban yihiin. Wax xataa laga yaabo lacib saqiir in aad u arkayso aysan waxba kula ahayn baa kitaabkii ku qoran, waa laguu qoraya. Sida awgeed ka fiirso waxa aad samaynayso, carabkaaga kaga hadlaysa ama ficil ahaan aad u suubanaysid, ogowna inay diiwaan gelayaan. Waxaad ogaataa inaysan dayacmaynin. Kulli malaa'igtaa keenaysa: haadaa maa ladaya catiid, waxaan hayo ninkan malafkiisa ilaah waa kana, waa diyaar buu leeyahy. Ilahay buu maalinka qiyaamu keenaya. Waxaa lagu odhanayaa qofka: iqra' kitaabaka, kitaabkaaga akhri. Hadduusan hikaadda aqoon ka waran, maalinkaas wuu akhrinaya. Carab hadduusan ahayn ka waran, wuu akhrin. Qof walba wuxuu sameeyey maalinkaa wuu akhrinaya. Asaga keligii baa wuxuu kugu filan yahay maalinka asagaa xisaab. Qofkii adduunkan hanuunsanaa maalinkaa wax fiican buu akhrinayaa, waxaasuu u bogayaa, naftiisana waxbuu u tara. Qofkii adduunkan dhunsanaa maalinkaa qiraa'aduu akhrinayaa, qiraa'a uu ku farxi doona ma aha. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda ma qaato. Dembiga qof walba dembigiisa asaga iska leh. Dembigaaga adaa lagala xisaabtamaya. Aabbaha kiisa lagu weydiin maayo, adigana kaaga aabbaha la weydiin maayo. Dadkana idinkaa isu xiga. Waxaa Soomaali lagu imtixaamay oo ree hebel la yidhaahdana ayada xaggaba dhigba, waxba isuma tihdinba marka laga firiyo xagga macaasida. Keligaabaa hooyadaa ku dhashay, keligaabaa qabriga gelaya, keligaabaa ka soo baxaya, keligaabaa Ilaahay hor istaagin, keligaabaa camalkaaga rudhan. Alilahay camalkaaga hagaagso, qof dantiisa seegay yuusan taadana ku seejin. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Ilaahay wuxuu ina dareensiinayaa qofka ilaa xujo lagu oogo oo wax loo caddeeyo Ilaahay iska cadaabi maayo. Kitaab buu soo dejiyey, rusul buu soo diray. Rusushii hadday dhinteenna dad booskoodii iyo diintoodii sii wada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala rusushii ka reebay. Marka la iska kaa cadaabi maayo, xujada waa lagugu oogayaa. Wa kulla insaanin, qof walba, alzamnaahu waan laasiminay daa'irahu camalkiisa fii cunuqihi luquntiisa. Wa nukhriju waan u soo saaraynaa lahu asaga yowma alqiyaamati maalinka qiyaamada maalinkeeda kitaaban maktuuban shay la qoray, kaasoo yalqaahu insaanku la kulmaya manshuuran asagoo la kala bixiyey. Wa yuqaalu lahu waxaa loo odhanayaa: iqra' akhri kitaabaka kitaabkaaga. Kafaa binafsika naftaada waxaa uu ku filan yahay alyowma maantay calayka dushaada xasiiban mid ku xisaaba. Man ihtadaa qofka hanuuno qur-aanka ku hanuuna, fa innamaa yahtadii wuxuunu hanuunay linafsihi naftiisa waxtarkeeda, linafci nafsihi. Waman dalla qofka dhumana fa innamaa yadilu wuu dhumayaa calayha calaa durri nafsihi naftiisa dhibiddeeda ayuu u dhumayaa. Walaa tasiru ma qaado waasiratu naf dembowday wisra ukhraa mid kale dembigeed. Wamaa kunnaa maanaan ahayn mana ahaan doonno Mucadibiina kuwa cadaaba dadka, xataa nabcatha ilaan usoo dira rasuulan rasuul. Wa idaa goortii aradnaa aan doonno an nuhlika inaan halaagno qaryatan magaalo, amarnaa waxaan amarnaa mutra fiihaa magaaladaa kuweedii loo raaxeeyey awaamir sharciya ayaan siinaynaa. Fa fasaquu markaasay daacada Ilaahay ka baxayaan fiihaa awaamirtii la siiyey dhexdeeda. Fa xaqa waxaa waajibay calayhaa magaaladaa dusheeda la halaagi rabo alqowlu qowlkii ahaa in la halaagoo la cadaabo. Fa dammarnaahaa markaasaan burburinaynaa tadmiiran burburin oo baabah baan ka dhigaynaa. Wa kam badanaa ahlaknaa intaan halaagnay min alquruuni qarniyaal min bacdi Nuuxi nebi Nuux gadaashi. Wa kafaa birabbika rabbigaa wuu ku filan yahay bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dunuubtooda khabiiran xog ogaalnimo basiiran ee weliba aragti dheer u leh. Ilaah wuxuu inoo caddaynayaa magaalo iyo dadkeeda marka la raba in la halaago dariiqa loo halaago. Amarnaa mutra fiiha, dadka dabaqada sare qaybta ah oo Ilaahay u raaxeeyey oo nolosha wanaagsan ku nooloo adduunyo ayaa Ilaahay awaamir sharciya siinaya. Awaamirtan laguu sheegayo amarnaa haa la leeyahay, waxaa weeyaan la leeyahay qaryatan amarnaa mutra fiiha, waa amar la siinayo sharciga, waxaan sameeya, waxaan ka dheeraada, waxaan haw dhowaanina, awaamir sharciya la siinaya. Maxay samaynayaan marka? Fa fasaquu fiiha, daacada Ilaahay bay kaga baxayaan oo awaamirtii Ilaahay bay dayacayaan. Mar hadday awaamirtii Ilaahay dayaceen, waxaa sugnaaday oo ku waajibay Ilaahay qowlkiisoo in la halaago oo la cadaabo ah. Fa dammarnaahaa tadmiira, eber baa laga dhigayaayoo waa la kharaabinaya. Ilaahay baa wuxuu ka warramay wa kam ahlaknaa min alquruuni min bacdi Nuux. Ereygaa u fiirsa, min bacdi Nuux, badanaa inta ummado la halaagay iyo magaalooyinkoodii nebi Nuux gadaashi. Maxaa min bacdi Nuux loo yidhi? Waxaa sidaa loo leeyahay nebi Nuux buu ka soo bilowday in ummad la halaago, dunuub ay sameeyeenna loo halaago. Wixii nebi Nuux ka horreeyey ilaa nebi Aadan laga soo bilaabay ilaa nebi Nuux intii u dhexaysay ummaddu muslimiin bay ahaayeen. Wakhtigii nebi Nuux bay gaalnimadu bilaabatay, wakhtigaa wixii ka dambeeyey dhacaysay marka ummado gaalaahoo la halaagay. Sidaa awgeed buu Ilahay leeyahy wa kam ahlaknaa min alquruuni min bacdi Nuuxin, lamana odhan wa kam ahlaknaa min alquruuni min bacdi Aadam, lianna Aadam iyo Nuux gada dhexdooda ummaddu muslimiin bay ahaayeen, muwaxidiin bay ahaayeen, waxaa weeyaan lamana halaagin. Wa idaa goorta aradnaa aan doonno an nuhlika inaan halaagno qaryatan magaalo, amarnaa waxaan amar baan siinaynaa magaaladaas, amar waxaan ku siinaynaa, amarnaa waxaan amarnaa mutra fiihaa kuweedii loo raaxeeyey adduunyada ku nimcaysanayay oo boqorraday ahaa inay Ilaahay ateecaan, shaydaankana ay khilaafaan baa la amraya. Fa fasaquu faasiqnimo ayay samaynayaan fiihaa amarkii la siiyey dhexdeeda. Fa xaqa waxaa sugnaanaya calayhaa magaalada dusheeda alqowlu qowlkiioo cadaabka ahaa. Fa dammarnaa waan halaagaynaa haa magaalada tadmiiran halaagid. Wa kan badanaa ahlaknaa intaan halaagnay min alquruuni magaalooyin min bacdi Nuuxi nebi Nuux gadaashi. Wa kafaa birabbika rabbigaa wuu ku filan yahay bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dunuubtooda khabiiran ogaal basiiran ee weliba uu xogaal u yahay. Labada waa laba tamyiis, khabiiran min jihati khibrad iyo aqoon, basiiran min jihati aragti Ilaahay uu u jeeda subxaana wa tacaala. Man ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcaajilata addaara daartii alcaajilata ee degdegaysay, cajalnaa waxaan u soo dedejinaynaa lahu ruuxaas fiihaa adduunyada dhexdeeda maa wixii nashaa'u aan doonno, liman ruux ayaana u soo dedejinaynaa nuriidu annagu aan la doonayna inaan wax siino. Uma jacalnaa waxaan u yeelaynaa lahu asaga jahannamo naarta jahannamaan hoy uga dhigaynaa, yaslaa xaale uu ku gubanaya haa jahannamo madmuuman xaale uu yahay mid la caayo cambaaraysan, madxuuran naxariista Ilaahina laga durjiyoo laga dheereeyey. Waman ruuxii araada doona al aakhirata addaara daartii alaakhirati ee dembaysay oo wasacaa u shaqeeya lahaa ayada sacyahaa shaqadeedii habboonayd.
Walxal huwa asaguna mu'minun mid Ilaahay rusushiisa rumaysan uu yahay, fa ulaa'ika kuwaasi kaana wuxuu ahaaday sacyuhum shaqadoodu mashkuuran mid laga shukriyo looga mahadnaqo. Kullan dhammaan oo labadaa kooxood oo man kaana yuriidu alcaajilata iyo waman araada alaakhirata, labadaa fariiqba, numiddu ay nuctii waan siinaynaa, haa-ulaa'i kuwaan waan siinaynaa oo muslimiinta ah, wa haa-ulaa'i kuwaanna waan siinaynaayo gaalada ah, min cataa'i rabbika rabbigaa siismadiisa. Wamaa kaana muusan ahaan cataa'u rabbika rabbigaa siismadiisu maxduuran mid la diidi karo oo qofna laga hor istaagi kara ma aha oo cid kale uma diidi karto. Undur eeg oo fiiri kayfa sida fadalnaa aan u kala fiicnaysiinay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Walal aakhiratu daarta dambe ayaa akbaru weyn darajaatin xagga darajooyinka, wa akbaru ayadaa weyn tafdiilan xagga fadliga. Dadkii adduunyada u shaqaystay oo aakhiro iloobay iyo dadkii aakhiro u shaqaystay adduunyadoodana ka faa'iidaystay baa labadaba Ilaahay ka warramaya. Qof walboo adduunyo hamigiisu uu yahay aakhirana iloobow. Aayaddan bal fiiri. Man kaana yuriidu alcaajilata, adduunyo qofkii doonaya. Dadku dhan adduunyo way raadinayaan, bal waa la jecel yahay inuu qofku adduunyo raadiyana, ceeb ma ah. Inuu shaqaysto, inuu xoolaha jeclaado ceeb ma ah. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, somayna soo marin. Insaanka waxaa lagu sheegay lixubi alkhayri la shadiid, inuu hantida aada u jecel yahay. Qofku inuu adduunyo jeclaado ama adduunyo uu tabcadaayo wax ceeba male, laakiin waxaa la diidan yahaa jacaylkeedu wixii laguu abuuray inuu ku dhaafiyo, taa unbaa la diidan yahay. Qofkii adduunyo keliya marka doona, keligeed buu doonayaa. Man kaana yuriidu alcaajilata, talow ma helayaa? Maya. Qof walba adduunyo suu u doono uma helo. See u helaa? Sidii Alla ugu talagalay. Laba waxyaalood buu Alla sheegay. Cajalnaa lahu fiihaa maa nashaaw, wixii aan doonno baan u soo dedejinaynaa, waana liman nuriidu, qofkaan doonayna wey. Waxaa dhici karta aniga adigu inaan tartan dheer gallo, tacab dheer gallo, aada u dadaallo saynu xoolo u hello. Saynu u dadaalay xoolihii u heli mayne, waxaan u helaynaa siduu Alla doonayo. Rag waxaa laga yaabaa inaad garanayso, qof walbana uu garanayo, tan iyo hameenkaad adugu dhalatay aad arkaysay oo waxa wey dabka leexatay, intaasna ganacsi iyo orod iyo nolol raadis ka daba ordayey, welina aan horumar ka gaarin. Maxaa dhacay? Liman nuriidu. Ka waran adduunyadii noocaas ahayd oo Ilaahay intuu kaga talagalay maaha in kale aadan ka helaynin, hadday aakhiradaada ku halmaamayso, waa salaadaha ka tagtay. Dadka dukaamada ka shaqeeya qayb baa waxay ii sheegayaan ninkii dukaanka iska lahaa salaaduu iska aadayaa, annaga xataa mararka qaarkood waxaana imaanaysa baa salaadiiba inaanan tukanba, hameenkii baa dadka qaar tukanaya. Maxay tahay waxaas? Khalad wey arrinkaas. Cibaadadaada waqtigeeda marka la gaaro Ilahay u sameeyey ku tuko, khalaas tuko. Oo dukaanka haddii lagaa cayriyana ha lagaa cayriyo, Ilahay dartii waxaad uga tagtay Ilahay baa wax ka khayr badan ku siinaya. Haddii adduunyo markaad u go'did, waxaad ogaataa intii Alla kugu talagalay unbaad ka helaysaa. Sidaa ogeed baa nabigeena waxaa ka sugan sal alla alayhi wasalam, man kaana hamuhu, man kaanat iddunyaa hamah, adduunyo un keliya qofka ka fakara oo hamigiisa adduunyo keliya ay noqoto, saddex waxyaalood baa Ilahay isugu dara. Saddexdaa waxyaalood maxaa weeye? Nebigeennu wuxuu sheegay jacala allaahu faqrahu bayna caynayh, halkaa labada indhood ah baa Ilaahay faqri kaga salladaya. Si kastoo wax u helo qalbigu faqiir ka yahay, weligii waa faqiir, waa gubanaya. Waa qofka hamigiisu adduunyo keliya u yahay, si kastoo adduunyo u haysto waa faqiir. Washatata allaahu shamlahu, Ilaahina hawshiisa waa ka kala tuurayaayo, xarig xarig u qaban maayo qofkaas. Waa labo. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, adduunyana wixii loo qoray maaha wax kale ka heli maayo. Si kasta u dadaal, isu dhabarjabi, u orod, meel kasta u gal, intii lagaaga qoray hal shilin kuma darsan karti. Dadaalkaaga marka maxaad ka dheeftay? Faqri qalbiga ah iyo Ilaahay xarig kastood isku gunudidba inuu kaa kala furo. Waman kaanat alaakhiratu hamahu, qofka aakhire ay noqoto hamiga ugu weyn uu ka fakaro, adduunyada ka shaqayso, laakiin waxaa weeyaan hamigaagu waa aakhiro. Jacala allaahu qalbahu, jacala allaahu ghinaahu fii qalbihi, Ilaahay baa qalbigiisa wuxuu gelinayaa qaninimo. Xataa hadduusan waxba haysan, qalbiguu qani ka yihi, qalbigaasuu hodan ka yihi. Dad badan oo maanta madax ah, dad badan oo maanta inta xilal sare u tartamay ku guulaystay, Mar walbeeto waxay dareemayaan stress, farxad la'aan, dhibaatay dareemayaan. Maxaa dhacay? Hamigooda adduunyada bas ah. Dad badan oo laga yaabo inaysan waxba haysan oo caawa meeshuu ka cashayn lahaa uusan garanayna, waxaa laga yaabaa farxadda caawa uu qabo kaala iska arag iyo caafimaadkiisa. Ilaahay baa qalbigiisa marka wuxuu gelinayaa qanaaco. Wa jamaca lahu shamlahu, ilaahayna hawshiisa waa u aruuriya, waa laguu kulminaya hawshaada, ilahay baa kuu aruurinaya xaaga. Wa aatathu dunyaa wahiya raaqima, adduunyana iyadoo ku raadinaysa ku imaanaysa ayadii. Marka waa la kala tegey, man kaanat iddunya waa kaas iyo man kaana alaakhira hamuhu, labada waa saas. Adduunyadii marka wixii lagaaga qoray waxaan ahayn heli maysi. Kow, aakhare ka waran? Jahannamaad gelaysaa. Laba waxyaalood baa Ilaahay isugu kaa daraya weliba jahannama markaad gelaysid waad ceebaysan taha. Adduunka markaad joogtadna waa ceebaysnaydoo dadku way ku arki jireen hunguri badnidaada. Aakhare marka la tagana Ilaahay agtiisaad ka ceebaysanta. Waxaad kaloo tahay madxuur. Madxuurku waa maxay? Matruud can raxmatillaah, Ilahay naxariistiisa laga durjinaya qofka. Aakhare qofka raadiya oo saddex qodob isku dara, waman araada alaakhirata, aakharu doonaya, kow, wa sacaa lahaa sacyahaa, shaqadeediina waa la yimid. Ka warran haddaan noqdo qof hididiilo ku nool, war aakhiraan aadaynaaye, war ina keenooy, war aan janno raadsanoy, mana socdaba, salaaddii tukan maayo, soonkii soomi maayo, jamaacadii imaan maayo, dadkiina waa u gacan haadinaya, waa wareey, war soo cararay buu leeyahay, jannada Ilahay aan raadsano. Haddee aakhiraad doontay laakiin waddadeedii maad marin. Wa sacaa lahaa sacyahaa, shaqadeeda munaasabka ahaydna wuu marayoo wuu u shaqeeyey. Wa huwa mu'minun waa shardiga saddexaad. Waa mu'min, aakharu u shaqaysanaya, waana raadinayaa aakharaba. Saddexdaa qofka isla hela, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ilaahay agtiisa shaqadoodaasu waxay noqotay dadkaas shaqo laga shukriyo oo Ilaahay abaal buu ka siinaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramay kullan numiddu, labadaa kooxood, kullan labada kooxood baa la ishaaraya, dadka adduunyada doonaya iyo dadka aakhara doonaya, labadooda qoloba waxaan siinaynaa min cataa'i rabbika, rabbigaa siismadii. Mid walba isagoo uurka hooyada ku jira baa wuxuu adduunyadan calfan lahaa Alla qoray. Ma dhici kartaa midka gaalka ah in waxaa weeyaan wax loo diido keligaa lagu siiyo? Adduunyaa laga hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Ilaahay siismadiisa uu qof raba inuu siiyo cidna ma diidi karto, wax diidi kara lama arko. Sidaa awgeed baa nebigan odhan jiray allahuma laa maanica lima actayta, Ilaahu waxaad bixisay cidna ma diidi karto. Waa sax. Imisaad aragteen adduunyadan gaal hantiilo ah oo malyan dheeroo Ilaahay hanti badan u siiyo? Sooma badna. Adoo muslimana aad tahay faqiir, maxaa dhacay? Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Adduunyada Ilaahay ruuxuu jecel yahay iyo ruuxuusan jeclayn intaba waa siiya. Khalaas. Ilahay baa marka wuxuu leeyahay Nabi Maxamed soo la hadlay, undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Bal waxaad eegtaayood fiirisaa sida dadka qaarkood qaarka kale aan u kala sarraysiinay. Xagga risqiga waa ku kala sarreeyaan. Qaar baa noloshoodu waasicta, qaar baa noloshoodu cidhiirita, qaar bay iska dhexdhexaad tahay. Waa rabbi, waa qismo rabbaani ah. Walidaalika xadiis waxaa jira, ina Allaha qasama akhlaaqakum kamaa qasama arsaaqakum. Ilaahay siduu arsaaqdiina u qaybiyey oo aan nina nin kaleeto risqi u cunaynin baa akhlaaqdana Ilaahay idinkugu qaybiyey. Dad baa akhlaaqdoodu waxay tahay mid liidata, dad baa akhlaaqdoodu sarraysa. Nin salafkii ka mid ah waxaa lala yaaba qanaacadiisa, markaasaa la weydiiyey maxaa dhacay? Markaasuu yidhi waxaan ogaaday risqi aan leeyahay inaan cidna iga cunaynin, waan qancayba, marka qanaacan qabaabi. Waxaan ogaaday camalka anugu aan leeyahay oo aan janno ku gelayo inaan ruux kale ii qabanaynin, markaasaan ayadan u shaqaystay buu yidhi, camalkaygii baan la imaanayaa, waa ku dadaalayaa buu yidhi. Ayib, marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay adduunkan dadka in la kala fadilay, xagga jaaha lagu kala sarreeyaa, xagga quruxda lagu kala sarreeyaa, caafimaadka lagu kala sarreeyaa, laakiin maxaa ka fiican? Walal aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Sarrayntan adduunyada aan kala sarrayno, waan kaa maal badnahay, waad iga maal badan tahay, waad iga carruur badan tahay, waxaa laga yaaba waa iga caafimaad badan tahay. Qof baa intaa ku dheer, macnaheedu maaha inuu jannana saa kaaga horreynayo. Waxaan gaari doonaa qolyo gaalahoo fikraddoodu sidaa ay tahay oo u qababa haddii adduunkan haddeer kuwan hataa aan dhex joogna waa saas. Wuxuu ku leeyahay haddaan anigu kaa fiicnayn maxaan kaaga xoolo badna? Wuxuu u qabaa marka inuu kaa xoolo iyo carruur badan yahay inay tahay raganimo Ilahay agtiisa uu nin raga ka yaho ka fiican yahay. Maaha saas. Haddaad adduunkan xoolo leedahay, haddaad adduunkan carruur badan leedahay, laakiin aadan Alla ku xirnayn, aakhara labaduba wax kuu tari maayaan.
Ilaahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku sheegay: wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, ay munfaridan can ilmaali waalwaladi. Xoolana ma wadatay qiyaamada, maalla ma wadatay qiyaamada. Adduunkan markaa dadka wax ku dheer, darajada rasmiga ah ay dhabka tahay in lagu xisaabtamo aakhara tafdiilkeeda weeye, aakhara wanaagga yeella weeyaan. Man ruuxi kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcaajilata, yuriidu mid doonaya addaara daartii alcaajilata ee degdegaysay, cajalnaa waan u soo dedejinaynaa lahu mankaas fiihaa adduunyada dhexdeeda maa wixii nashaau aan doonno. Liman ruux ayaana u soo dedejinaynaa nuriidu annagu aan doonayno. Uma jacalnaa waxaan u yeelaynaa lahu asaga jahanamo. Jacalaa laba mafcuul bay qaadataayoo lahudan jaaraa majruurka ahi waa waxa weeye kii koobaad, jahanamana waa kii labaad. Yaslaahana waa la xaalaynayaa, yaslaahaa xaalo uu gelayo oo damiirka lahu ku jira laga xaaleeyo, madmuuman xaaluu yahay mid waxa weeyaan la ceebeeyey, madxuuran xaaluu yahay mid la durjiyey. Madmuum iyo madxuur laftirkoodu waa laba xaalo oo damiirka yaslaahayo mafcuulka laga xaalaynayo. Waman ruuxa araada doona al aakhirata addaara daartii alaakhirati ee dambaysay oo wasacaa u camalfala laha ayada sacyaha camalfalkeeda, walxal huwa asaguna mu'minun u yahay mu'min, fa ulaa'ika kuwaasi kaana wuxuu ahaaday sacyuhum camalkoodu mashkuuran mid laga shukriyo. Kullan dhammaan oo min alfariiqayni weeye, qolyihii adduunyo doonayay kuwii aakhiro doonayay, numiddu waan siinaynaa haa ulaa'i kuwaan muslimiinta ah iyo wa haa ulaa'i kuwaan gaalada ah min cataa'i rabbika. Ilahay baa hadlaya, rabbigaas ismadiisaa wax laga siin. Kulli maah waa qayb ka mid ah. Wamaa kaana ma ahaan cataa'u rabbika rabbigaas ismadiisu maxduuran ay mamnuucan calaa axadin, qof mid loo diidi kara ma ah. Undur eeg Nebi Maxamedow, kayfa sida fadalnaa aan u kala fiicnaysiinay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Walal aakhiratu daarta dambe ayaa akbaru weyn darajaatin xagga darajooyinka ayadaa weyn, wa akbaru ayadaa weyn tafdiilan xagga fadlidana ayadaa weyn, oo tan adduunyo ka weyn ayadaa marka muhima in la daneeyo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.